Assalaamu calaykum. Casharkeenna maanta iyo casharada xiga waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo fiidiyowgan.
Itoobiya, qowmiyadda Tigreega oo horay ku dhowaad 1 milyan oo qof looga dilay ayaa wadda dib isku diyaarin, waxayna doonayaan in mar kale ay madaxa isdaraan Abiy. Gobolka Amxaarada bandow ayaa saaran muddo dheer, jabhaddooduna mararka qaar waxay ku dhowaataa in Addis Ababa ay qabsato. Heshiiskii dowladda Itoobiya iyo jabhadda Oromadu wuu burburay, xubno wasiirro ah ayaana xilkooda ku waayey. Maamulka Abiy inta badan deriskooda iskuma wanaagsanaa, dunida kalena cid taageero kama haysto. Dowladda Itoobiya mar kale waxaa lagu leeyahay dayn dhan 139 bilyan, waxaana lacagaha intooda badan ku leh waddanka Jayna. Waxaa ku
Fiidiyowgan waxa uu ka mid yahay casharada aan horay ugu baahinay channelka YouTube ee Helan, laakiin waxaan go'aansaday inaan haddana dib idinkugu sharaxo, sababtoo ah casharkii hore ma uusan ahayn mid dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu ahaa fiidiyo waqtigiisu dheer yahay. Laakiin sharaxaadan cusub waxay ka koobnaan doontaa shan qaybood. Qayb kastana waxaan u sharixi doonaa si fahamkeedu fudud yahay. Sidoo kale fiidiyowskan ma qaadan doonaan waqti dheer. Laga yaabaa inaad isweydiinayso halkee ka heli karaa waxyaabaha aad isticmaalayso, sida sawiraanta, videoska, transitionska iyo waxyaabaha kale ee aan fiidiyowgaas u isticmaalnay. Haddii aan kaaga jawaabo weydiintaadaas, folderkii aan ku shaqaynaynay oo aysan waxba ka maqnayn ayaa qeybta hoose ee description-ka ku yaala. Linkigaas ku dhufo oo kala deg resourceska aan isticmaalayno si aan fartaan qaadnaba ula socoto. Ugu dambayntii, waxaan kugula talinayaa inaad dulqaad yeelato oo aad casharkan ula socoto si taxane ah, si aad si fudud u samayso fiidiyowgan oo kale. Sidoo kalena aad casharkan kala dhex baxdo xogo badan oo ku saabsan barnaamijka After Effects. Okay, aanoonan wax war ah idinku daalinayn, aan si toos ah casharkeenna ugu gudagalno. Casharkeenna maantay waxaan iskula baran doonaa qaybta koowaad. Qaybta koowaadna waxa weeyaan inta uu hadda fiidiyowgan ka kooban yahay oo keli ah. Okay, haddii aan sharaxaadeenna si toos ah u bilowno, marka koowaad waxaad samayn doontaa fiidiyowga maapka ah baa soo gashan doontaa, sidoo kalena codkii baad ku soo darsanaysaa. Qaybtan baad tigta soo saari doontaa. Sidoo kale qaybtan fiidiyowga baad imaanaysaa. Qaybtan waxaa ka soo dhigi doontaa markaa 8%, qaybtaas yacni 8% waa ka soo dhigi doontaa. Sidoo kale qaybtan haddana waa iska xiri doontaa. Kadib haddana waxaan samayn doonaa inaan backgroundkii samaysano. Si aan backgroundka u samaysano, waa inaan composition cusub soo samaysanaa. Markaa compositionka sidaa usoo samaysatid, waxaa samayn doontaa sawirkii oo backgroundka ku ahaa baa soo gashanaysaa. Sawirkan baa haysanaa annaga. S baa u dooran doontaa. Kadib yani waxaa soo leekeysiin doontaa qaybtan. Kadib qaybtan hoose adoo jooga baa waxaa dhihi doontaa right click, kadibna new, kadibna waxaa soo dooran doontaa camera. Camerada settingskeeda inuu saan kuu yahay iska hubi. Haddana waxaa kusoo darsan doonaa null object. Null objectigaad imaanaysaa, 3D baa ka dhigi doontaa. Sidoo kalena kamerada xarigeeda linkiga ah baa soo qabanaysaa, waxaa kusii duldayn doontaa null objectiga. Sidoo kale sawirkan backgroundka baad imaanaysaa, asna 3D baa ka dhigi doontaa. Kadib null objectigan baad dul imaan doontaa, B baa u dooran doontaa. Marka waxaan samaynaynaa inaan gadaal asaga u dhigno. Qaybtan baad imaanaysaa, halkan waxaa ka dhigi doontaa -25 17, yacni 2517. Kadib saasaa loo fogeyn doonaa qaybta backgroundka. Backgroundkaad imaanaysaa, Control D baa dhihi doontaa, waa soo qaban doontaa, qaybtan baad keeni doontaa adoo la sameeyaa qaybtan, adoo yacni ka saxaya. Kadib markaa qaybtaas sidaa u dhammaysid, ayadoo dhan baa select garaynaysaa qaybta null objectiga marka laga reebo. Sidoo kale midab gooni ah baad u yeelanaysaa. And then waxaad samayn doontaa Control D baad dhihi doontaa. Control D markaad tirahdid, qaybtaa koraa saari doontaa. Sidoo kalena midabkan waa ka bedeli doontaa, asna midabkan kale u yeelaysaa. Marka waxaan samaynaynaa qaybtan yacni kor baa sidaa ugu qaadi doonaa. Sidaa markay tahay, haddana isla qaybtii dhexe baa haddana select garayn doonaa. Null objectiga baa ka reebi doontaa. Kadib haddana Control D baa dhihi doontaa.
Control D markaad tirahdid, haddana duplicate kalaa lagu samaynayaa. Waxaad samaynaysaa qeybahan dhan baa hal mar kor usoo qaadi doontaa. Midabkan asna waa bedeli doontaa oo midab kale oo ka gooniyaa siin doontaa. Haddana waxaad samaynaysaa qeybtanna hoos baa sidaa ugu soo dhigi doontaa. Sida aad hadda halkaa ka arkaysid, backgroundkii sidaasaa ku dhammaynay. Kadib compositionkii mainka ahaa baa u laaban doonaa. Waxaa samayn doonaa backgroundkii baa soo gashanaynaa aa hadda samaysanay. Markaa sidaa backgroundka u keentid, waxaa samayn doontaa 3D baa ka dhigi doontaa backgroundka. Kadib waxaa samayn doonaa sawirkii hoose baa haddana soo gelin doontaa. Sawirkan baa haysanay, asagaa soo qabanaysaa, qeybtan baa keeni doontaa. Kadib sidaa markay tahay, qeybtan backgroundka baad imaanaysaa, T baa u dooran doontaa opacityga. Kadib 90 baa kasoo dhigi doontaa qeybtan opacityga ah. Haddana isla backgroundka baa waxa u dooran doontaa S oo scale ah. Marka waxaa samaynaysaa waa soo dhoweyn doontaa scalekiisa. Sidaa markay tahay, waxaa samayn doontaa haddana qeybtan sawirkan hoose aad imaanaysaa, S oo scale u dooranaysaa. Marka asna waa soo dhoweyn doontaa. Sidoo kalena waxaa ka dhigi doontaa 3D. Kadib haddana waxaa samayn doontaa qeybtanna waxaa kusoo darsan doontaa camera iyo null object. Settingka camerada iska sax. And then haddana waxaa soo dooran doonaa null object. Sidoo kale null objectiga 3D baa ka dhigi doonaa. Camerada linkigeedaa soo qaban doonaa, xarigeedaas null objectiga linkiga uga dhigi doonaa. Kadib hadda waxaan samayn doonaa inaan soo gelino sawirkii iyo qoraalkii qoomiyadda Tigreega ahaa, kadibna sawirka aan gadaal u qaadno. Marka intaasaa samayn doonaa hadda. Marka waxaan samaynaynaa sawirkii qoomiyadda Tigreega ahaa baa soo gashanaysaa. Markaa sawirka sidaa u soo gelisid, waxaa samayn doontaa S baa u dooran doontaa oo scale ah, xoogaa baa soo weyneyn doontaa. Sidoo kalena 3D baa ka dhigi doontaa. Sidoo kale waxaa u dooran doontaa T oo opacity ah, xoogaa opacitygiisaa dhimaynaa si aad uu hadda usoo muuqanaya. Marka halkan waxaa ka dhigi doontaa 86%. Sidoo kalena hadda geeskaa shishuu jiraa. Marka waxaa samaynaysaa waa soo dhaweynaysaa oo qaybahan baa la soo simaysaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan animation ku darno. S oo scale baad keyframekeeda daari doontaa. Sidoo kale shift baad qaban doontaa si position baadna lasii dooranaysaa. Positionkan baa lagu saarayaa keyframeskan baa. Marka waxaa samaynaysaa hore u qaadi doontaa, and then waxaa samayn doontaa yani positionkan baa hoos saas oo kale ugu dejinaysaa. Sidoo kale scalekana xoogaa waa soo weyneynaysaa. Sidaa markay tahay, hadda animationka uu kusoo gelayo waa sidaan.
Itoobiya, qowmiyadda Tigreega.
Si halka ka arkaysid waa isla qaabkii oo kale. Marka haddana waxaan samayn doonaa inaan kusoo darsanno qoraalkii iyo sidoo kale shape-kii. Marka waxaa samaynaysaa si aa ugu soo darsatid qoraalka, waxaa soo dooran doontaa rounded rectangle tool. Sidoo kale fill color waa xiri doontaa, stroke color baa usoo daysanaysaa. Sidoo kale midabkiisa waxaa ka dhigi doonaa midabka calaamaantan oo xoogaa jaala jaalaha oo kale baa ka dhigi doontaa. Si aa xoogaa xooditaan aa shapekan ugu samaysid, waxaad imaan doontaa qeybtan ay ku qoran tahay rectangle. Halkan roundness ay ku qoran tahay baa kasii dooran doontaa. Marka waad ka xoodi kartaa qeybtan. Kadib hadda waxaan samayn doonaa inaan qoraalkii kusoo darsanno. Type tool anagoo isticmaalayna baa qoraalkii kusoo qori doonaa. Sidaas markaa qoraalkii ugu soo dhammaysid, waxaad samayn doontaa qaybahan qoraalka baa waxaa ka dhigi doontaa haddana 3D baa ka wada dhigaysaa labada qayboodba. Sidoo kalena camerada iyo null objectiga waa ka hoos marinaysaa. Sidoo kalena qaybtan baad keeni doontaa oo kuwan baa la simaysaa. Marka hadda waxaan samayn doonaa inaan animation ku darno qoraalkana. Si aad qoraalka animation ugu darno, waxaad samaynaysaa hal mid oo ka mid ah qoraalka ku dari kartaa. Yani shapekan oo kale hal mar qoraalka ku darayna, yani animationka ku daraynaa. P o position aa u dooran doonaa. Keyframekan position baa daari doonaa, hoos baa yani keyframekan baa horey u qaadi doontaa. And then waxaad samaynaysaa qaybtan hoos baa sidaa ugu dejinaysaa. Sidoo kalena keyframeka 3D baa ka dhigi doontaa qaybtan 3D da ah. Kadib waxaad samayn doontaa shapekan hadda yani wuxuu kasoo koreeyaa sawirka. Marka sawirka asaga waa ka hoos marinaysaa, sawirkan calaamaanta iyo waxaas ah waa ka hoos marinaysaa.
Oo horay.
Markay saa tahay, hadda yani sidan buu kusoo gelayaa.
Qowmiyadda Tigreega oo hore
Saa markay tahay, keyframeskan baa isla select garayn doontaa, kadibna right click, easy ease baa ka dhigaysaa. And then waxaad samayn doontaa, yani labadan qoraal baad select garaynaysaa. Waxaad samaynaysaa linked baa uga dhigi doontaa shapeka kusoo duldayn doontaa.
Qowmiyadda Tigreega oo
Hadda sidaanuu kusoo baxayaa, yani markaa linked qoraalka uga dhignay.
Qowmiyadda Tigreega oo
Saalka ka arkaysid, yani qoraalka tabtii buu kusoo gelayaa.
Horay ku
Markay saa tahay, markuu dhaho oo horay ku dhowaad 1 milyan oo qof looga dilay, waxaan rabnaa inuu yani qoraalkana hoos u dego, sidoo kalena qaybtana ay halkaa tagto intay yaraato. Marka waxaan samayn doonaa, qaybtan baad imaanaysaa, qoraalkan halkaa markuu marayo baa waxaan samaynaynaa, qaybta qoraalkan baad imaanaysaa, P O position aa u daari doontaa, keyframekan baad daari doontaa. Sidoo kalena adoo shift haya baa T oo opacity aad dooranaysaa, keyframekeedaa daari doontaa labadoodaba. Waxaad samaynaysaa markaa horey baa u bixi doontaa. Horey markaa sidaa ugu baxdid, waxaad samaynaysaa marka yacni hoos baa u dejinaysaa. Sidoo kalena opacityga qaybtan zero ka dhigi doontaa. Saa markay tahay, hadda sidaan baa ku saarnay yani waa saasuu ku baxayaa.
Oo horay ku dhowaad
Saa markay tahay kadib, waxaan rabnaa yani inaan qaybtan null objectigan aan adeegsano asna. Markuu dhahay yani qaybta markay hoosta ugu degto kale inaan qaybtan adeegsano. Marka waxaa u dooran doontaa iyadana P O positiona, keyframekan baa daari doontaa. Kadib waxaan samaynaynaa markaa horey baa saasoo kale ugu bixi doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa qaybtan baa yani saasoo kale u yarayn doonaa. Sidoo kalena waxaad samaynaysaa qaybtan yani kor baa saasoo kale ugu qaadi kartaa oo kale. Si markaa yani meesha aad tegaysid aad u ogaatid, waxaad samaynaysaa title action savekan baa la soo baxaysaa. Corneriskan inuu qoraalka halkaa ku joogaa rabtaa, marka qaybtaasaa gaarsiinaysaa. Sida halkaa ka arkaysid, hadda qoraalka yani geeskanna uu ka haystaa, geeskanna uu ka haystaa. Sidoo kale sawirkan hoose oo asagana backgroundka ah baa xoogaa geeskan buu ka soo baxay, sa halkaa ka arkaysid. Marka waxaad samaynaysaa, markuu meelahan maraya baa S oo scale u dooranaysaa, xoogaa marka waa weyneynaysaa. Sa halkaa ka arkaysid, hadda waa dhammaystiran yahay. Sidoo kale keyframeskan baa isla select garaynaysaa, right click, kadibna easy ease.
Tigreega oo horay ku dhowaad 1 milyan.
Sida halka ka arkaysid, hadda sidaan buu kusoo baxay.
Tigreega oo horay ku dhowaad 1 milyan.
Saa markay tahay, halkan waxaan rabnaa markaa ninkii askariga ahay oo kale inuu asna halkaa ka soo galo. Waxaad samaynaysaa sawirka askariga baa soo qabanaysaa, qaybtan baa keeni doontaa. Ninkii askariga waa kana, S baa u dooranaysaa oo scale ah, xoogaa waa soo weyneynaysaa. And then sidoo kale 3D baa ka dhigi doontaa. Hadda sidaan buu kusoo gelayaa.
Tigreega oo horay ku dhowaad 1 milyan.
Saa markay tahay, dabcan sidii aan rabnay way tahay, laakiin xoogaa weli wuu yar yahay. Markuu meelaha marayo kale S oo scale u dooranaysaa, marka xoogaa waa soo weyneynaysaa, sidoo kalena hoos baa u dhigaysaa. Hadda sidan buu noqonayaa, yani markaan sawirkiina soo gelinay sidan buu kusoo baxayaa.
Qowmiyadda Tigreega oo horay ku dhowaad 1 milyan.
Saalka ka arkaysid waa isla qaabkii. Marka haddana waxaan samayn doonaa tiradii halkan isku soo qoraysay hoose inaan samayno. Marka iyadana si aan u samayno, waxaad samaynaysaa qaybtan baad imaanaysaa, composition cusub. Marka compositionka cabirkiisa waxaa ka dhigi doontaa qaybtan 650 baa ka dhigaysaa. Sidoo kale qaybtan hoosena 183 baa ka dhigi doontaa. Kadib waxaad samayn doontaa shape baa soo gashanaysaa. Shapekaa soo gashan doona waa rectangle tool, asagaa saasoo kale usoo dragging garaynaysaa. Marka sidoo kale midabkiisa waxaa ka dhigi doonaa marka guduud asaga. Kadib haddana waxaan samayn doonaa shape-kii yaraayo asna halkan kasoo muuqanaya oo kale. Marka waxaad samaynaysaa kan adoo joogaa control D d doontaa. Markaad control D tirahdid, xoogaa kor baa u qaadaysaa, sidoo kalena waa isku soo yacni dhaweynaysaa, korna waa geyn doontaa qaybtaas oo kale. Saa markay tahay, haddana waxaad samayn doontaa paint tool baa soo qabsanaysaa. Marka waxaad samaynaysaa kan bilowgiisa baad tegaysaa, yacni afkan hal mar baad click halkaa ku siin doontaa, qaybtiisa dhammaadkaa baad tegi doontaa, kadibna haddana click baa ku siin doontaa. Sidoo kalena fill colorka waa xiraysaa.
Stroke color baa soo dooran doontaa. Stroke sizekiisa waxaa la ekeysiinaysaa kan intuu la egyahay guduudka ah. Sidoo kale midabkiisa waxaa ka dhigi doontaa markaa midab jaallo ah. Sababta kan ugu darnay shapekan waxa weeyaan markaa inaan asaga ku sameyno dhaqaaq yar. Marka dhaqaaqaas si aan ugu sameyno, gantaa baa furi doontaa, trim path baa kusoo dari doontaa. Markaa meesha ay ku qoran tahay ta dooratid. Kadib keyframekan end ay ku qorantaa daari doontaa, xoogaa baa hore u baxaysaa, kadibna qaybtan baa 100 ka dhigi doontaa. Dhexdaad imaanaysaa, haddana keyframekan start ay ku qorantaa daari doontaa, halkan zero ka dhigaysaa. Kadibna qaybta yacni xoogaa baa hore u baxaysaa, halkan haddana waxaa ka dhigi doontaa 100. Saa markay tahay, hadda waxaa la samayn doonaa animationka sidaan ah. Keyframeskan baa isla select garayn doontaa, right click, kadibna easy ease. Kadib haddana waxaan samayn doonaa inaan tiradii ku soo darno qaybtan. Type tool baa soo dooranaysaa, halkan baad imaanaysaa, zero qoraysaa bes. Kadib waxaad samayn doontaa tiradan baa effect kusoo darsanaynaa. Qaybtan effect baa tegi doontaa, halkan ay ku qoran tahay expansion control, slider control baa haddana kasii dooran doontaa. Kadib marka iligtan baa furi doontaa, kadibna iligtan slider ay ku qoran tahay. Sidoo kalena qaybtan sourcega baad imaanaysaa, source textiga qaybtan ay ku qoran tahay, xarigan baa soo qabanaysaa, qaybtan sliderka baa kusoo deynaysaa. Sliderka markaa sidaa ugu soo deysid, hadda tiradan yani waxaa ka controli karnaa qaybtan saalka ka arkaysid. Marka waxaan sameynaynaa qaybta bilowga baa tegi doonaa. Kadib qaybtan waxaan kusoo qoran doonaa 9000 oo kale meelaha. Kadib markaa kunka sidaa ugu soo qorano, keyframekan baa daari doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa markaa xoogaa baa hore u baxaynaa. Kadib qaybtan baa waxaa kasoo dhigan doonaa markaa million. Markay sidaa tahay, hadda tirada sidaana laga dhigay, yani sidaasaa loogu daray. Waxaad samaynaysaa right click, waa isla select garaynaysaa, right click, kadibna easy baa kasoo dhigaysaa. Sidoo kale font stylekana waa bedeli doontaa, qaybtaas waxaa ka dhigi doontaa markaa black ama bold, kii kula qurux badnaata. S oo scale haddana u dooranaysaa, farta xoogaa waa soo weyneynaysaa. Sidaad hadda tirada halkaa ka arkaysid, waxay qaadatay pointiyo, yani pointiyo badan baa lagu sii daray, tiradii asalka ahaydna halkaana la geeyey. Marka si aan tirada fixed ooga soo dhigno, waxaad samayn doontaa qaybtan source textiga baad imaanaysaa, kadibna qaybtan expressionka baad sii tegi doontaa. Expressionka marka yani halkan aad tirooyin kusii dardari doontaa. Qaybtan koowaad baad imaanaysaa, shift comma, yani commadaasaa kusoo xiri doontaa adoo shift qabanayo, shift adiga zero oo kale haddaad doortid, commadaasaa lagu xiri doonaa. Kadibna qaybta bilowga shift markaa 9 oo kale, commadaa xiraysaa. Saa markay tahay, kadib qaybtan baa waxaad ku qori doontaa markaa math oo capital m, yani ereyga koowaad, xarafka koowaad waa capital. Math markaa ku qortid, kadib dot baa dhigi doontaa and then round baa qoraysaa. Intaa markaa qortid, hadda tirada sidaasaa fixed looga dhigaysa halkaa ka arkaysid. Kadib u baa u dooran doontaa si keyframeska lagu tuso. Marka xoogaa baa kala fogeynaysaa. And then waxaan samayn doonaa qaybteenii mainka ahayd baa ku laaban doonaa. Waxaan samaynaynaa marka tiradan baa soo qabanaynaa, qaybtan baa keeni doonaa, sidoo kalena qaybtaasaa keensanaynaa. And then sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa 3D. 3D markaa ka dhigtid, yani xoogaa bay durki doontaa, halkaas koraa la geyn doonaa, waa qaybtan baa keenaysaa. Sidoo kale S oo scale usoo dooranaysaa, waa soo dheereynaysaa. Markaa sida halkaa ka arkaysid, hadda waxay kusoo gelaysaa markaa qaab sidaas oo kale ah. Marka waxaan samaynaynaa hal mar qaybta tirada baad gadaal ugu soo laabanaysaa. Marka waxaan samaynaynaa qaybtan midabka, yani fartan ma rabno inay caddaanka noqoto, marka midabkan jaallaha baa u dooranaynaa. Marka jaallaha markaa u doorano, sidaas kusoo baxayaa. Hadda markaas sidaanay noqonaysaa qaybtan.
Tigreega oo horay ku dhowaad 1 milyan oo qof looga dilay.
Si halka ka arkaysid waa perfect. Kadib marka waxaan samaynaynaa haddana fiidiyoyadii oo kale baa soo gelinaynaa qaybtan, yani markay sidaa usii baxdo fiidiyoyaha ku xiga.
Oo qof looga dilay ayaa wadda dib isku
Ayaa wada dib isku diyaarin markuu yidhaahdo baa fiidiyoogii soo gelinaysaa. Marka annaga hadda fiidiyogan baa haysanay, asagaa double click siin doontaa, kadibna qaybtii aragtid inaad kasoo qaadatid baa dul tegi doontaa. Annaga hadda qaybtaan aan rabnaa inaan kasoo qaadano. Marka meesha aragtid baad dul tegaysaa, kadibna qaybtan yani iligtan yar baad hal mar click ku siin doontaa ilaa meesha aragtid inuu ku joogsamo baad haddana yani qaybtan adoo jooga click haddana ku siinaysaa. Intaa yar baan rabnaa inaan qaadano. Kadib qaybtan baa ku dhufan doontaa, halkan hoosaa sida lagu keeni doonaa.
Ayaa wadda dib isku diyaar Ayaa wadda dib isku diyaarin.
Sidoo kale codkii fideogu wataa. Marka codka qeybtan baa ka xiraysaa, kaamirada iyo null objectigana waa kasoo hoosmarinaysaa.
Oo horay ku dhowaad 1 milyan oo qof looga dilay ayaa wadda dib isku diyaarin, waxayna doonayaan in mar kale ay madaxa isdaraan.
Sidoo kale waxay doonayaan markuu yidhaahdo inaan waxaan rabnaa video kale asna aan qeybtaa soo gelino.
Ayaa wadda dib isku diyaarin, waxayna doonayaan.
Waxay doonayaan markuu dhahayo halkaa waaye. Marka waxaad samaynaysaa, hal mar baa qeybtii footageka gadaal ugu laabanaysaa, qeybta kale aad rabtid inaad soo qabsatid baa tegi doontaa. Marka aniga waxaan rabaa ninkan hadda rasaasta iyo qoriga wata inaan asaga qeybtaas yani aan soo muujiyo. Hal mar baad keliga qeybtaa ku siin doontaa, and then ilaa iyo meesha aad rabtid inuu intuu soo muuqata baad tegeysaa. Haddana click, kadibna hoos baad saa u geysanaysaa. Sidaa markay tahay, hadda qeybtan sidaasaa ku dhammaynay. Marka waxaan samayn doonaa qeybtan videoga baan hal mar overlay ku darsan doonaa. Marka overlaygan baa haysanaa, asaga qeybtan hoosaa keensanaysaa. Kadib waxaan samayn doonaa videoska dul keenaynaa. Marka overlayga waa kan, yani dirdiriigmahaas oo kale ah. Waxaad samaynaysaa qeybtan baad imaanaysaa, halkan waxaa ka dooran doontaa marka screen. Screen markaa ka dooratid, sidaasaa loo geli doonaa. Sidoo kale T baa u dooranaysaa, opacity, opacityga yaraynaysaa ilaa iyo 40 oo kale. Hadda kasoo dhiganaynaa qeybta opacityga. Opacityga yani hadda waa ujeedaa, dirdiriigmo yar baa videoga lagu daray.
Ayaa wadda dib isku diyaarin, waxayna doonayaan in mar kale ay madaxa isdaraan Abiy gobolka Amxaara.
Qeybtii koowaad ee casharka intii noo qorshaysnayd intaasay ahayd maanta inaan isla edit garayno. Waa ka cudur daaranaya wixii khalad ah. Insha Allah casharkan casharka xigaa noo ballanaa. Sidaas iyo nabadgelyo.